Uganda markaan tagay, waxaan ku dheganaa inuu Abti Maxamed gabadha i baray. Waa la hadla xataa, laakiin Abti Maxamed dacwadeedii fokalkayga ma saarneen. Muhiimadda ay iga saarneed waxay ahayd haddaba sheeka sheeka ku imaato Abti Maxamed meesha kusoo galay, ma fahmaysiin? Abti Maxamed maalinkii aan bartay ani waxay ahayd 2023-dii bilowgeedii. Markaan bartuna abtigay yahay isku kay sheegay. Wixii ka dambeeyey inaan buufis iga soo khasaaro ogaa. Kadib abtiyo waa daashay. Weliba wuxuu i dhahay wuu nool yahay, one day wuu imaan doonaahe. Gabadhan ina Xasan Aadan Samatar ah markay wax kuu xareyso, lacagaha dambe oo lagaa raba ila waxba ma haysta. Anigu u sheegay abti maslaxad wata hadda kuu sheegaya soo maa inaan soo khasaaro lacag yar anoo wata anuu imid Maandeeq. Marka wuxuu yiri abti, lacagaha dambe oo lagaa rabo kolaan tigidka ani kaa bixiyana, abti ahaan ogow waan ku karab taaganahay. Ee hadda Maandeeq hawshan ha kuu qabato, lacagta kalsooni ku sii, anaa gadaashaadii garabkaada taagan. Maalinkay wax kuu soo dhammaysane anaa xataa ku garab geli doono. Dadka waxaad ku qorato kow iga dhig. Ani Maxamed waa noolya, one day waana la arki doonaa, ma fahanteen? Maxamed marka gabadhii i dhacday ay iga geysay Kambaale i geysay ee xaaladeedu ay Habar Gidir oo dhan ma aha xataa ceer keliya oo cabsiye leh oo habaraji leh oo sacad leh oo cid leh, cid kastoo Habar Gidir kamid a arrinteedii uu kasoo baxday. Weliba waxa neenaasoo ii baxay ilmaha sita, ma aragteen? Sababtoo haddaan caqli leeyahay fiican, naagtaas inta i wadatay Kambaale i geysay macala anigii ilmahayga gaaladu way naga gadan kartay. Keliyahayga beerkayga banaankay u yaaleen, saddex wiiloo yaryaroo caafimaad qabaan watay, ma fahmaysiin? Marka danta muhiimadda waxay ahayd gabadhan aan ka dacwoodo markaan jooga Kambaala. Abtiyaasheena way wada ogyihiin. Xataa hotel ku yaala Kaseeyo oo waxaa jira qaybta hoose maqaaxi ka nin habarajiya iskale. Hoteelkaas waa ninka baasbooradeyda loo dhiibay oo dib dambe kasoo dhiibay. Laba ninoo waxaa jirta nabadoon ah oo cabsiye ah oo weliba inay Xasan leeyahay aan jeclahay oo ayagana dukaamo kule Kaseeyo, way yaqaanaan. Haddii caawa la raadiyo magacoodan waa soo heli kara haddaan raadiyo. Labadaas
Ina siigaa ku jira wiilka hotel kale xataa ku jira Xasanleyda, dadka annaga aan wacan habeenkii kamid ahayeen.
Haa, dhalinyaro badan oo ceer ah arrinteeda kusoo baxday. Laakiin abti maxaa iigu soo gabangabiyey arrinteydii? Abti oo duco qaado, ogow ani gabar la dhalana waa ahaa, ilmahoodina waa sida cidda in la iigu garaabay oo abti duco qaado waxaan ahayn la ii dhihin. Aan kuu sheegay ina ceer weliba habarji lacag la meesha sas tag ku taanaaba kuu sheegayaba. Hadda hoteelka iyo maqaaxida ninka iskula waa nin habarajiye oo baasboorradeeda laga soo qaaday, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda meesha taala waxeeda ani Maxamed Cabdi maana dacweynin, waxaan dacweeyey Maandeeq Xasan. Maandeeq Xasan markaan dacweeyane, hadda sheeke wuxuu ku timid abti ninka ibare Maxamed al yidhaaha sheekada ku timid moogta. Maxamed markaan Kabaalo jooga maana dacweyn ani. Markii la i khasaariyey oon soo rafaaday aan duco qaado abti ay igu soo dheheen nimankii cabsiyey, nimankii habarji meesha joogay, ee aan soo baxay ee aan imaaday Nairobi, Maxamed waa wacay. Waxaan ku yidhi abti ow qisadaasaa i qabsatay, xaaladii aad ogeed, gabadhii balanku been lay noqotay, lacagteedii way iga dhacday. Abti ow xitaa adi abtigii hataa nin ganacsadaha tahaye, abti ow maad i ceemisid oo wax un xataa ila qabanqaabisid aan shaqadeedii iyo magaalkayga dib ugu noqday. Abti waan xanuunsanahow dhahay, shilin hadda ma awoodo, xaalad marka la alaana gaarsiiyo. Wuu nool yahay Maxamed, haddii nambarkiisa la hayo waa la wici karaa, ma taqaanaa gabadhaas waa la dhihi karaa, ma fahanteen? Haye waayahan ku yidhi abti dhib ma lahan, kole wax ka khayr badan baa imaan doona. Maxamed markaasaa suu keen dambeysa hadduu dhaho ayaan ima soo wicin ilama hadlin, anaa beenaley ah. In xaalad igu dhacday ee naagta i khiyaantay ilmihii aniga aan la go'no ee tigid iyo fiisa ko ambaaga aan bixinay, hadduu ka been sheegay Maxamed, asagana waa dambiile, ma fahanteen? Laakiin Maxamed dacwada aan ku haysta maanta waxay tahay abti oo sheekada sheekay ku timabtay Haashi u wadaaye. Abti Xaashi, waxaan warka ku keenay Maxamed oo inta usoo fuula waxay tahay Maxamed aniga maalintii lay dhacay mas-uuliyadu asaga qaadaa liigu dhacay. Gabadha asaga ay baro ii keenay, meeshaan lacagta ku sii waa u sheegay, xaaladii waa u sheegay. Hal eray oo asaga dhahayaa jirta marka oon been ka sheegaynin: gabadhan hadday wax keeni weyso waa lagu soo xiraa, anaana markhaati kaaga eh, lacagta kusoo xirtan anaa kaa bixinayo ugu dhahay. Markay dhacdana booska wuu ii baneeyey. Marka asaga damiinanka ah ee micnaheeda ahayd sooma haddii markii lay dhacayna booska muxuu uga baxay marka?
Abti, waxaan kaa rabaa horta Maxamed waxa aa Maxamed ku eedeeyaan rabaa inaan fahmo.
Maxamed waxaan ku eedeeyaa naagtan asaa ii keenay oo i baray.
Horta TikTok issuegiisa waa meel kale, laakiin adiga waxaad og tahay habariji abtiyaasha ah, waxaad og tahay canug habariji abtiyaal u yihiin in aan lagu xadgudbi karin.
Waa ogahay taas.
Habariji ku xadgudbi kartaa aysan jirin.
Waa ogahay.
Ninkan hadduu kugu xadgudbay oo qofkuu hoosaasiyey, sheeg. Hadduu isagu lacag kaa qabana, sheeg.
Taas waxaan ku haystaa aniga. Ani Maxamed xoole igama qaadan. Maxamed naagtuu ii keenay asagaana i baray naagtani.
Marka waxa maxaa Oo adiga kiiskaaga uu ku leeyahan rabaa inaan fahmo, abti.
Wuxuu ku leeyahay abti macaane, Maxamed gabadhan sababtiisan ku bartay, asagaa ii keenay, wuxuuna kitaab iigu maray oo markhaati marag leh inuu yiri daday dhoofisa anaa markhaati ka ahay elaboorka la geeyey, oo weliba hebel iyo hebel iyo hebel ay dhoofisaan aqaanaa xataa wuu u markhaati fura naagta wuu ii hoosaasiyey. Maxamed intaasaan ku haystaa ani.
Asaa ku baray. Asaa ku baray.
Asagaa i baray haa. Ma aqoon ani gabadha, Maxamed ay baray. Abtixaash, warkayga ma fahanta?
Waa ku fahmay.
Wax bare waa inuu keenaa hadee.
Marka abti hadda Maxamed In uu nin gabar abtigiisa hoosaasiyey Mataqaanaa habarijidii xagga joogtay Uganda ma gar Maxamed ay faataxada kaaga mareen mise midi
Isaga hala keeno.
Maya.
gabadha?
Gabadha iiga mareen Maxamed, because ani waxaan isku halaan ku qabay markaan Nairobi kusoo noqdo Maxamed ani inuu boos yahay asagaa ii sheegay. Dad qaraabada badanna way ii sheegeen ninka gaawaari inuu leeyahay magaalada oo nin u shidanta ee tahay. Ani marka waxaan kalsooni ku qabay aan kuna aqaano dhaqankan abtiyaashay ku aqaano ahayd inuu abtigay ii garab sii doono markaan soo noqdo, khasaarahayga u sheego. Markaan imaaday asoona qofna aan u marinaan wacayan ku dhahay, mi fahante? Abti, khasaarahaasaa igu dhacay, xaalkaasaana i qabsaday. Abtiyo, maxaad adig garab isii kartaa maadaama shalay tiri hadduu sharciga kuusoo baxo fiiso lagu soo saaro ana garabkaagaan taagan kolaan tigidka inaga bixiyana aa tiri. Abti, hadda maxaad garab isii kartaa? Abti, ani xaaladeyda xaalkii hore ma aha, waana xanuunsanahay, waxba garab kuguma sii karo, waan kuu duceyna. Abti, hortaada qara laha dhigo u dhahay. Intaas igu yiri Maxamed ani.
Haddee ninkaas waxaa ku kala tagteen isfaham, abti, ogow.
Ee se isku fahana abti, gabadhaasaa i bara anige, gabadhii ii keen waaya. Xataa maxay magaalada ku jirto Kambaalo gabadha inuu Maxamed qabay magaalada Kambaalo dhan saasaa ugu jirto oo maragii markhaati leh.
Isaga haa, okay. Marka aniga horta ani Maxamedaan wacaya, Maxamed Cabdicasiis markaan waco, gabar abtigaa hoos abti u taa hoosaasiday, mas-uuliyadna lacagta gabadha aa siinaysa, abti, gabadha lacagta sii mas-uuliyaddeeda.
Abo, ani habariji ah, Cabdulla Xasan ahay.
Ya.
Ninkan hadda meesha saaran maxaa isu tihiin?
Walaahi ma aqaan wiilkan hadda leeba ujeedaaba aniga xitaa leefafkii waxaas uma qabsan jirin, laakiin ninkan walaalkay macnihii Haa.
Macnihii sheekeeya qofka hadlaya. Hortuun haye abti.
Waa fiican abti, alxamdulilah.
Oo Liibaan Cali Faarax ninka kula hadlaya.
Maasha Allah, abti, see tahay?
Waa fiican, ayuu waran.
Walaa alxamdulilah, kuu fiicana.
Maxaa abtiyo Cabdicasiis adigana maxuu kaa howl ka jirtaa?
Walaa abti, oo howl weynaa ka jirto waliba. Ani Maxamed sow iila dhaqmay, macnihii qof walaala si loola dhaqmo ma ahan siduu ii aflagaadeeyey oo macnihii markaan la hadlay oo naagti waayey aan dhahnay oo naagti shalay ay bartay, markaan lacagta dhiibayana asaha wuxuu i dhahay markhaati xitaa uma baahnid oo dhaha anisoo ima taqaanid, haa, wixii naagtaas xaggeeda kaa aado oo wax ku weydid anaa iga taqaanaahu dhaha, ama walaalkeedan kuu soo xiraa ama ayadan kuu soo xiraa. Marka markii aan naagti waayey oo meel walba block iga saartay oon dhahay niyaho Maxamedow saasaa igu dhacday, wuxuu dhahay baastaradaa tee iga dhammaaw. Kabacdi dad tolkaan ahaa erwar ninkaas saasuu igu sameeyey. Dadka tolkaayana wuxuu yiri naagtan akhlaaq maba lahanba anay igu xadgudubtay. Marka waxa anigu aan ugu xadgudbayna ma ogi oon ka sameeyey. Hadalna halkaasaan iskugu kaana dambeysa.
Abti, marka adigii ninkan waa ogahay qaraabaa tihiin. Nairobi waa joogta markaas mise Uganda?
Nairobi aa jooga.
Reer Cabdulla Xasanka meesha joogo waa dacweyn laakiin.
Dadka weliba dad ugu dhawaayay oo nin shiil la dhahaa ahaa xitaa markaas dad ay iskugu dhawaayeen oo mar walba ay isla joogeen. Arrinta waa u sheegay, wuxuu dhahay arrintaas anaa galaa. Kabacdina wax wara iguma uusa soo celin.
Marka xagga warkaaga soo noqon waayo, maadaama marka adigu aad gabar Cabdulla Xasana tahay oo adi asagoo aad reer diini isla tihiin, inaad Cabdulla Xasan gartaa u dhiibto, abti, maxaa u samayn weyse?
Walaa abtiyo, horta aniga meesha hadda ayadoo arrintaanu ka socotaan soo koray. Waxaan usoo korana walaalkay asagaba macnihii ima una wanaajin gabar walaashiisa oo wadankan soo gashay iska ilmooleeya oo macnihii marka lii dhacayana asaga oo ii hoosaasiyey, markii aan wixi waayana oon ku laabtana oo hoose hadal fiican igula hadlin, dadkii tolka ahaayoon u sheegana aysan waxba ka qaban. Saas darteeda anugu usoo koray. Markaasna naagtaana meesha uga jeeda oo na dhacday. Ayadaa arrimaheedan ka hadlayay, laakiin maxaa Cabdicasiis asaga madaxiisaan lacagtaas ku bixiyey, asaa idhaha bixi, wixii ka yimaadana anaa mas-uuliyaddeeda qaada.
Okay, horta gaba adiga waxaa waaye familkaaba kamid taha, laakiin gabadha abtiga loo yahaaba kasii daran wax walba.
Xaashir, aad ma maqashaa?
Haa.
Horta soo dhawow. Labad gabdhoodna way hadleen. Waxaa la yidhi waxba waxbaa ka daran saa hadda sheegtay waayba intaan dhihi lahaa horta adaa yiriba. Gabadhaas Fartuun ah dee ayadaaba dhiiggeedii waa in adeerkeed waaye, inkastoo gabar ay tahay caruur haysato iska dhiban. Waxa wax dhacayna horta wiilkan maaha. Horta runta qofka inuu sheego way fiicanta mogta. Ninkan lacagta muusan asaga ma qaadan oo gacantiisa oo maanta lama dhahayo wuu cunay lama dhahayo, laakiin qofu asaga mas-uul ka yahay, lacaga asaga uu damiin ka yahay ayaa hadda gacanta qof kale ku dhacay. Ama ha la cuno ama asagu ha qaato ama waxay heshiis ku hayan ha ahaato. Kiiska meesha uu ka soo galaya waxay tahay labadaas gabdhoodba lacagta laga qaaday Maxamed Cabdicasiis madaxiisa ku baxday. Gabadhaas hoos joogto Xasan Aadan Samatra ay dhalay tirina gacanteedii gashay. Hadalka runtiisa to waa kaas. Markii Fartuun iyo la yidhaahdo strong womanna, haddii xataa labadooda maanta gartooda waa la galaa la yidhaahdo, Qofka ugu horeeya horta gacanta laga soo qabanaya horta waa Stronga waaye, oo maadaama abtinimadu wax fudud maahan inaan Stronga marka hore kasoo dhammaano ay ku qurux badan tahay. Arrinka meesha uu kasoo galayana waa mas-uuliyaddii asaga uu qaaday, lacagtii gacanta ka baxday oo gabdhahaas masaakiinta oo carruurta haysta ka baxday oo qofkaas cadowga gacantiisii gashay, wixii asaga laga dhihi lahaa keliyaha muhiimadu tahay ama asagii ha la helo. Bal arrinkan adiga lacagta maqan, Stronga lacagta ka maqanna ha sheegto, gabadhan kale lacagta ka maqan ha sheegto. Arrinkaana ninka maadaama aad tiri nin ganacsadaa waaye, waa nin la yaqaan aad tiri, bal wixii aad ka dhihi leedina ka dhegaysano inaad.
Lacagta waa meeqa horta taadu?
Abti, ani safarka aan galay oo Kambaala tagay, waxa haddii laga reebo lacagta kaash ahaan uun bixisay 3500.
Maya, lacagta Uu kaa dabiinta oo ku haddaad weyda anaa ku siinaa gabadha.
3500 waaye, 2000 M-Pesa aan ugu diray, 1500-na gacantaan kusoo siiyey, 12 intaa ugu tagaa barta.
Waa wax xal loo heli karaa.
Waa dhowdahay.
3500.
Horta niyo maxaa Cabdicasiis waa raadinaya maslaxood.
Kow.
Anaa hadda tegaya, maxaa Cabdicasiisna waa wacaya.
Sax.
Group laga helayona ku jiraaba oon aniga isagu iskula jirno.
Waa gartay.
Marka ninkaas waa waca oo warsanaya sida waxay yihiin. Daas waa waxaa la yidhi qof caloosha ka soo jeedo
Haddaa aragta ha.
Ilaa ay macnaha qofkii ka timid aad aragto, waxba la iskama xugmin. Hadda kolley anuu gabadha abtigu u ahay inay qofay abti u tahay, abti u ah beenay ka sheegay ma malaynayo, oo gabadhan waa aqaanaa, gabadh aad u akhlaaq badan.
Xadgudub lama goor abtinimada qiimaysana waaye.
Anoon aqoon oo ciday taa aan ogeyna waxaan dareemay inaan abtiyaal u nahay, iyadoo ku faanaya inaan abtiyaal u nahaan arkay.
Waa sax.
Ma garatay? Marka anuu gabadha xumaan kuma ogi, waana gabar wanaagsan oo akhlaaqiyan iyo mataqaanaa dhan kasta u dhisan.
Abtinimadana jacayl
Waxaan rajaynaa arrintaas in xal loo helo.
Waa sax.
Arrintaas waa raadin, waa dabakacaya, waana la xalinaa. Fartuunna iyo Maxamedna ayagaaba ilma adeeraba. Aniga iyo Maxamedka iyo Fartuun waa isleenahay. Fartuun aniga abtigeeda ana, ma garatay? Marka taas waa mid family
Maadaama
Abti waa joogaa, uu soo qorayaa Maxamed, Maxamedaa hoos joogay.
Maxamed hadduu joogo iisoo saar. Maxaa Cabdicasiis?
Soo qabso, bareefada ku jira inaan soo qabtaan damcay. Abti, soo qabso.
Maxaa ugu qoran?
Soo qabso, abti Maxamed.
Maxaa ugu qoran?
Ma aqaan magaca ugu qoran, bareefada inuu ku jiro laakiin sheegaya uu soo qoray, sawirkiisaan u saaran.
Bareefad inuu kuu sheegayo magacee kuu sheegay hade?
Wiilwaal aa ugu qoran, bareefad waaye.
Soo qaba Wiilwaal.
Wiil waa Bareefad ka baxa ama
Maslaxo.
Anigaa soo qaba, ana soo qaban hadduu ku jiro, sug.
Ama maslax soo gala.
May ninkaas maxaa isleeyahay TikTok kuma fiicna, dadkaan aqoon waaye.
Wax wiil waa la dhaxaya ani uma jeedo. Gostiga soo gal, wiilalow.
Maxamedow, haddaa ku jirto intaa ka baxda qolka kusoo noqo si lagu arko.
Labada madax taabso, maya, labada madax taabo, labada madax taabso si aan kuu soo jiido.
Waa ikan buu soo qoray, waxa u qoran Dafle Wiilwaal, Dafle Wiilwaal.
Daflaa ka raadina marka, sug marka.
Haa, raadi marka Raxma, Dafle Wiilwaal soo qabo.
Sawirkan sawir egaa u saaran oo kiyaalo wato.
War waa asagii, soo qabo, waa ujeedaa wakaas.
Waxaa samaysaa, Daflow, labada madax taabso inaad yar.
Bareefadu ku jiraa.
Ama bareefad kaga baxa ama madax taabso.
Inaan bareefad ka baxdo, inaan labada madax taabso wax ka dhexeeya ma leh, sababtoo ah meesha gestiga daadan soo gelin kuma soo jiidi karo. Bareefad saas waaye. Waa ka waa soo qabtay.
Ah. Maxaa Cabdicasiis?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye in adeer.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Ninka kula hadlaa ma taqaanaa?
Maye.
Waa Liiba Cali Farax.
Liban, ii waran.
Waa fiicanaha niyow, sawirkaagan meeshaan ka aqoonsaday. Gabadhaan abtiga u nahay kiiskeeda iyadoo la wado oo sawirkan meel saaran yahaa imid, waxaa la iiga dhacay gabar ina Xasan Aadana ahayle in mataqaanaa aad dabiin ka noqota lacag la siiyey. Iyadoo hawshii aan wadnaa haddana Fartuun sheekeeya soo fuusho meesha. Ayadoona waxay tiri sidoo kale maxaa Cabdicasiisa gabadhaas iga dabiinta. Marka anuu hadda anoo le waa baxaya ah, maxaa Cabdicasiisaan raadinahaa timid oo aan leeyahay ninkaasu waa nin macquul ahoo ganacsadaha Nairobi noo joogay oo mataqaanaa habarejiya, weliba aniga asagu family aan nahay. Marka haddii ooba timidba adoon kusoo raadinaa timid. Marka nin oo arrimahaasaa la rabaa inaad mataqaanaa kolley aniga adiguna waa ogtahay oo habareji ayaan isla nahay, laba nin oo ilma adeerana waa nahay, canug abti loo yahay oo habareji abtiyaal u yihiin in qof habarejigu hoosaasadana waa waxaan qaadan waaye, ma garato? Oo macnaha aan xataa Maxamedaa sameeyey waa aqbali waaye, ma garato?
Horta waa mahadsan tahay.
soo dhaweynaa.
Nin waa mahadsan tahay.
Arrintaas ma marka hore arrintaas ma si bareefad ahaan uga wada hadalnaa, maadaama wixii dhammaa ay famila habarjii ku kooban yihiin, mise barta xaajada lagu faydaa uga hadlay?
Sidii walbo jeceshihiin. Aniga haddii meeshaan la keeno looga hadlana diyaar, haddii hoos loo dhigana diyaar.
Raalli ahaada.
Sheekada qalbigay taalaaye, bal ku soco.
Ha ku socdo.
Marka niyahow aan kaaga dhaco, gabadhaas labada gabdhoodba midba waa si gabadhan kaloo abtiga loo yahay. Gabadhan aniga oo ina Xasan Aadan itiri, yar saruura anoo meel fadhiyo, yar saruura hadda Canada jiro ayaa wuxuu ugu yiri ninaa dhacayo gabadhan cayr waaye. Dad ay u wadayey oo waxaa looga qabsaday miyaa ma aqaan, lacagihii waxba adiga la isku haystay. Niyow ninka inaad noola tagtidaan rabnaa. Yar Xasan la yidhaahaan wacnay. Meeshaan ugu tagnay nin oo meeshaan oo Gaarisa Lodge agteeda tigidyada goynaa maalin u tagnay, niman kalaan ku wareejiyo, ninka waxaan dhex yaqaane dhex gala. Gabadhu markaas waxay lahayd waxaan ahay ina Xasan Aadana ahay dhehayday. Meeshaas iyadoo igu dambeyda gabadhaana is aragnay. Nidaamkan wiilkii wuu baxay marka oo saruurka ahay Kanaday geyda ayadaa wadiyo way iisoo saarta u dhahayay. Gabadhan waa is aragnay ree abtiga loo yahay. Waa u sheego, waxaan ku iri gabadh daday wadaa, laakiin lacag ha siin adoon waxba ka helin oo naagtan ka arkin. Intaas hadday iyadana Ilaahay ka baqee daacaddan ay tahay meelay lacag ku siiday iyo lacag siina ma aana dhihin. Qofka runaa la rabaa, lacag siina ma dhihin. Ilaahay hadduu kuu rooya meelay lacag ku siidana ma aana ogeyn oo markhaati ka noqon karto. Iyaduna Ilaahay aday ka baqee taas waa og tahay. Fartuun sheekayaa kuu soo hartay, walaalkeedaa markhaati ka oo geerishka Indhacadde anoo joogo gaari samaysanaa waxaa ii yimid walaalkeed iyadoo la hadlayo Ilaahay siiyo, waxay tiri nin ii imaada, gabaraan meel lacag la kala dhiga rabnaa.
Ma Maxamed mise?
Maya, yar kaloo Cabdullaahi la yidhaho hadda aan dhowreed joogo, haa, ayada la dhashay.
Cabdullaahi. Waa ogaa, ku soco.
Way isla hadlaayeen. Marka wuxuu ugu yiri, nin Maxamedow na keen gabaraan meelaan dad wax lacag la kala dhiga rabnaa. Markaasaan ku yidhi nin anugu jaanis ma haye. Iyada waxaan ku yidhi Cabdullaahi Guuled abaayoy raadi u tag oo la dhigo yaysan yihiin wux gabadhu waa gabar saas. Waxaan ku dhahaa midda dhehaydaa Xasan Aadanaa i dhalay, haa, daday wadda waa maqlaayay. Yar aniga aan aqaanoo saruura waa i wadayo wuri. Laakiin haddaan meel wax la dhigane xawaalad la dhigo wax kala qorta oo qofka wax kala qorta. Intaas aniga iyadana uma keenin, maaragtayey damiinan ka ahna ma dhihin. Ayagoo isyaqaano isla hadlaayana walaalkeed la hadlaayo taleefonka iigu dhiibtay. Horta qof aan aniga inta lacag ka qaaday idhihi karta meeshaasaad lacag iga dhigta ama anaa damiinkaaga eh ma jirto. Waana ka dhaarana. Haddee iyagu ka dhaarayaan halka inta soo fadhiistaan kitaab marayaan waa diyaar. Aniga qof aan iri lacagtii dhiib anaa kaa damiin soo waxa la igu haysta intaas maaha, anaa kaa damiina qof aan irina ma jirto. Naagtaasna aniga wiilkaasaan ku barta keliya ina Xasan Aadan Samataraan ahay igu dhahday. Xod iyo xaraf kaloon ka haya lama arko. Qofaana lacag uga dhiibin, qofaana uga damiinan. Aniga intaas hadda meeshaad ku arkaydiin gabadha ina sheekeeyaa warkeeda shiila hadda kahor ii sheegay, saasaana ugu sheegay, wuuna joogaa. Waxaan ku dhahay gabadhaan aya.
Maxamedow, gabdhuhu sida ay sheegeen, adigu waxaad sheegtay hadda inaada waxba qofna dabin ka ahayn meesha. Marka aad wada joogtiin dad waxaa jooga habarji kalaa. Haddii dadkii kale oo kaloo joogay ay ka timaado ee gabdhaha ku hadal noqdaan, qaladkaas adaa qaadanaya, Maxamedow.
Waa ku celi oo weydii.
Yah.
Maxaa la weydiiyaa?
Isaga waa dhagaysanay, ku celi oo weydii. Hadalkuu habar ku dhahay ka jawaab, sax miyaa?
Abti, waxaa la rabaa hadda ninkan wuu hadlay Maxamed, wuxuu yidhi haddii da gabdhuhu ku dhaartaan uu yidhi anigu aan idhi anaa wakiil inkaga ah siiya, waa war la
Abti, waxaan kugu sababeynaan kuu sheegaa inuu abti Maxamed dhaha lacagta gabadhan anaa damiinka eh oo aqaano shilin kaaga baxan anaa xataa kuu soo xira inuu idhaha waxaa markhaati kaagaan kuu sheegaa. Maalintan lacagta imbeesada ka diraya oo maashka jooga abti Maxamed waa wacay, ayadana qadkaan usoo geliyey, way isku waashay, kiiska iska waashay, because ani waxaan rabaa lacagta inaan kaash ku bixiyo oo la is arko, abti Maxamedna markhaati ka ahaad, ma fahmi? Ilaa imbeesa igu soo dir meelaan ku jiraa dhahday, waxaan jooga Babaasa, kaariyaan soo raacay.
Abti, horta Ilaahay Maya, horta
Abti, aan dhamaysto. Ilaahay ka cabsa abti, adi maaya dhihin lacagta aa siiso, lacagta aa siiso xataa ani walaalkay abti Maxamed dhegeyso, aan marka kuu dhameena ani abtigeeya tahay afkaygana kuma
Aan kala helno, aan kala helno.
Maya Maxamed waa dhamaysato.
qabto. Been ina adi kaa sheegana wax iga soo galayo Ilaahay uunta ma laha, ma fahanti? Lacagna igamaadan qaadin adiga, laakiin sababta la iga qaada abti lahayd.
Ma fahante? Gabadha lacagta markaa dhahaysay damiin anaa ka eh, ninkaa dhoofisa anaa markhaati ka eh, anaa aqaan nin ganacsadaa waaye, walaalkay ila dhasho iga yaraa xataa laan uga gaday bixi rabtaa. Marka ay dhahaysay, abti, ma kalsooni gabadha u abuuray siday ahayd mase anaa rabta lacagtina iga qaadid?
Okay abti, adoo Ilaahay ka cabsanaa, aniga markaa ku idhi lacagtaas ma ku dhihin miyaa? Inta Ilaahay ka baqdid kuma dhihin miyaa ha iska dhiibin lacagtaada? Kuma dhihin miya adoon qofkaas?
Abti, korbaa dhahda hadee markay kiiska Fiiri, markay lacagta inta qaadato naagta ee baxday oo 1500 u dhiman tahay, tir abti lacagtaada haysee.
Kuu sheegay. Abti, ma maalinta aniga lacag u dhiibayda aniga isoo wacday? Ma lacag
Taana kuula hadlin abti, anoo maashka dhex jooga maana kusoo saarin qadkeeda oo ayada xataa aana kusoo gelin gruupka. Abti, ilaahay maa ka cabsatid?
Abtiyow, taariikhda waqtigiyaa la raadaa, codka xataa Safaricom loogu tagaa. Aniga kuma
Abti, ma fiiri, waxaan kuu sheegaa, ani maalinka anoo oo dhex taagan maashka oo lacag imbeesaa raadinaya maana kula hadashin abti, Safaricom way joogtaaye.
Hal su'aalaan ku weydiinaa: danta aniga iigu jirta ana adiga lacag lagaa dhacoon kaa hoosaasiyo maxay tahay?
Haye.
Danta iigu jirtaa maxay tahay?
I don't know. I don't know, abti. Ani ana ayada u yeelyeelaysay ood isqabtiin magaalada soo gelisa, laakiin ani I don't know waxaad iga sabanaysay because xaalkayga bilow ilaa dhammaad waa ogeed, lacagta meesha ka keenana markhaatiyaa keed, abti.
Abtiyow, abtiyow, horta moogta in la
Maxaa Cabdicasiis oo may maqle?
Xaashaa lillahi, kuma cayin abti ani. Abti, mase badan kuma cayin ani.
Arrintan Soo la heli maa maxaa Cabdicasiis Safaricom wax walba waa duubtaaye, soo codki ma heli kartid.
Aniga waayo waxaan Maya, Safaricom taariikhda waqtiga haddii la raadiyo waxaan iskula hadalnay waa la heli karaa Safaricom haddii la tago.
Haye.
Taariikhdii ay sheegay.
Abti, su'aalo i weydiiyey abti Xaashi, maan ka jawaab su'aasha
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar adinka dhex galo. Wixii ku saabsan shirkad iyo taleefano ku saabsan nimayo, wixii lacago laysla dhex maray waa la heli karaa. Dadkana Sug, Inaad sug, wax waxyaalaha qaarkood inaan iska dhaadhicino ma ahan.
Codkiyaa la heli karaa, ha, iskula hadalno.
Waxaan wax meel fog jira ma ahan. Gabar abti loo yaho 3500 lehna niyahow, wax maanta dad loo raadinayana ma ahan. Inaan intaasoo muran laysla gaarana wax qurxun ma ahan. Cod lama soo helayo Safaricom dhex yaalla, taas qalbigiina ka saara. Waxaan rabnaa keliya gabadhaasna aan dhegaysanno. Xaashiyow, inaad er gabadhani way joogtaa, aan dhegaysanno. Xoolaha ka maqanna waa ka dhegaysanay. Sida wiilkan walaalkeen ah oo meesha uu kusoo galin aan ogaano. Haddii Xaashiyow dad waaweyn oo maanta markhaati ka ah.
Ninka uu joogaa maslax oo sawirkiisa deji.
Ha.
Haddaa uu saaran yahay.
Sorry, sorry, waa diyaar.
Waa joogaa, ani sawirkayga wuu joogaa, kafuurkayga weliba ku hadlooyayo meesha soo dheer.
Aan dhamaysan. Ii kaadi, wax muhiima.
Okay, u deji abti, u deji. Abti
Maya, problem ma waaba dejinayaaba taas, problem ma lahane, asaaba jooga, la dejinaa, dhib ma lehe.
Maya, sawirka qofka in la helaa loo soo saaro.
Maya,
Maya, dee alla ii raadi, aniga qofaan aqoon baa
Waan la helaa.
Okay, caadi ahaanta kaamarada hala furtaa la dhahay, kaamarada ma furanaa marka wiilka sawirkii kaamarada?
Maya Maxamed, oo anigu sawirkaan aqoonsado moogtaa markaan meesha soo fuulaya.
Dhegeysta, dhegeysta.
Kaamarada furo dhehe marka.
Asa anaa u diray, u kaadi, anaa u diray, u kaadi kaamirada.
Waayo Kaamarada.
Kaamirada furo marka inaad er.
Aniga fiiri, aniga qof aan lacag ka qaba ma jirtee oo maxay ay tahay dhibaatadaasoo dhan iyo waxaasoo dhan wareejinaaye, maxaa keenaa dhibaato intaas la eg?
Gabadhan in adeer Daflow, gabadhii waa tan halkaasii saaran tahay, waa gabadha abti u tahay, ina adeertaabaa dhashay, waxbay kugu sheegatay. Dee dhaqankii aan naqaanay maanta haddii laga tego waa guuni, laakiin dhaqankii aan naqaanay cunug abti loo yahay oo dhibana ah hadduu wax sheegto oo wixiina wax qofka uu ku lug leeyahay ay noqoto in waqti badan lagu sii bixiyo, Xaash anigu ma qabo. Haddii arrinkan wax laga qaban karana, in adeerow baashaan meel dhow hadda taagan tahay, aan arrinkan wax ka qaban anagoo tol ah. Gabadhina way joogtaa, wiilkiina waa joogaa, aan wada dhegaysana labadooda, aan u kala gar qaadno. Waa mid aan u qabo.
Horta mid anugu marka horena waa idiin sheegay Maxaa Cabdicasiis oo maqan.
Horta Taas aan ka hadalno.
Haddana waa idin leeyahay.
Haye.
Maxaa Cabdicasiis gabadhaas hadduu lacag ka qabo waa looga qaadaya, laakiin gabadha waxaa la rabaa in wixii la caddeeyo.
Dhegayso, dhegayso niyo, waxa waxba ha qalloocin. Gabadhan abtigeeda ahay, ehelaan nahay, xaashaa lilah, nin lacag anugu ka hoosaasiyana ma ihi, nin ka dhacana ma ihi, lacagteeda in la dhacana raalli kama ihi, mana ka dhicin, ilaahu aanan ka dhicin, lugna iguma yeelan karto, mana ka dhicin, mana jecli in xoolo kuweeda laga dhaco. Maantana saasay tahay. Haddaan ogahay anugu naagtaas ama meel aan ku sheego ama aan meel ku ogahay, anaaba u raadi lahay, waa xoola iga maqan. Marka moogta jaa'ifa waxba tari mee. Gabadhaas aniga lacagteeda anigu ma hoosaasin, waxay ilaadaa waxba iga hoosaasiday, ma hoosaasin, mana hoosaasid tegin.
Hadda ayadaa la taagan marka. See wax
Wixii Maxamed wada inaa isla fahamtaan
Aniga hadduusan Abti Maxamed jiro naagta ma baran lahayn. Abti Xaashi, fiiri, Abti Xaashi naftigiisa rabaa inuu jawaabo. Ani abtiyaashii afkayga ma qabto, aad baan u jeclahay. Maalinkan 7 bilood jiro ilaa abtina way soo koriyeen, ilmahoodii aan dhaloon korin oo la daala dhaca keligay, ma fahmaysiin? Haddii Abti Maxamed sababtiisa gabadhaas igu maana ma baran lahayn. Hadduu Abti Maxamed leeyahay aniga lacagtaas anaa qaatay ee ka samir abtiga, hadduu leeyahay halkaasaan ka baxa. Laakiin abti, lacagta madaxaada laiga qaata, ani magacaaga iyo mansabkaaga.
Hantiyo ilaahay inta ka baqday lacagtaas dhiibna kuma dhihin, raallina.
Hadda adi horta ma i bartay dhiibista aan dhiibay? Ka soo tag, adi ma i barta naagta?
Sug, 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 toro duwamanay si horta su'aalaha tartiibku weydiiya.
Hal Habar yar, hal asagan sii codkiisa hoos u dhacaya, bal ha hadle.
Aniga
Adiga sida gabadha ku baratayna nooga sheekee bal inaa saarteen meeshaas ku aragteen.
aniga gabadha sidaan ku bartay waa u sheegay gabadhaas ina sheekeeya, iyadaaba is yaqaaneenoo aniga maaragtaaye gabadhaas iyagoo isla socday dhan kaala damiir noo raac oo meel lacag nala dhig. Anigana jaanis uma hayaa ir xagga dhigtaas. Gabadhaan markaan u sheegayo qofkaana dadku dee wax waa isu sheegaanoo anigaba sidaa u maqlayo, wiilkaasaa igu yidhi waa way qaadayoo nadaama ii samaysayo kanaday i geydayo. Anigu wanaaggeeda waa ugu sheegay maahane, lacagna weliba waxaan ku yidhi la isma aaminee, lacag ha iska siin. Ilaahayna waa ugu ogyahay, kitaabaana gacanta ku gelaa anaan intaas
Ku yiraahdo Ilaahay ka cabsanaysa, kelmadaas ma dhahday?
kitaabaan gacanta ku gelina.
Say rabtaba ha ku dhacdee.
Haa.
Say rabtaba ha ku dhacdee, ma dhahay?
Ugu dahabo.
Haa.
Aniga gabadha maalinkaan lacagta ka siinayo imbeesada habar oo maashka dhex taaganahay, abti hadalkaas imuu dhihin, because iyadaa kiiska iska waalaysay. Markay lacagta qaadato dhan lacagtaada iska siin ilaa ay fiisa kuu soo saarto. Ana abti lacagta way qaadataan ku dhaa naagtan fiisa marka soo saarta maxay tahay? Adaana iyiri gabadhan anaa xataa walaalkay uga xareeyay, wiil kaloo saruura ka baxay Kanada geysoon ani aqaano saaxiibanahay, waa naag aamina, shilin hadday kaa qiyaanta anaa kuu soo xiro. Abti Maxamed baadkasaa ka dhaarto.
Fiiri, waa ka dhaaraha anaan anugu ku dhihin lacag u dhiib, oo aan ku idhi lacagta ha iskaga dhiibin ayadoon waxba naagtaas kuu keenin, kitaaban ku maraa anaan ku iri.
Kitaab aan wada marna marka si aad adiga isaga meerto. Ani ile lacagteeda magacaaga ku baxaye, mansabkaaga maqaamkaaguna ku baxaye, kitaabka ka mar.
Abti, su-aalaan ku weydiinaa marka. Okay, adigu ku dhaaro lacagtin anaa dhiiba.
Mar rabo xaray macaan.
Anaa anugu kugu dhahay aana ku dhihin lacagtaas ha iska dhiibin, ima aada dhihin adaa tiraa ku dhaaratay lacagta anaa dhiiba.
Abti waa i tiri, laakiin waxaa i tiri markay xeerihii fandhaal kala dhaceen.
Abti, laabinta
Waxaa i tiri markay naagta lacagta iga qaadataa i dhahday.
Abti, laabinta iska dhaaf anaana.
Ee hadda waaba i tiri, waaba qaadatay abti, mana qaadatay intay ka soo ceshaaya.
Hal su'aal ma weydiin karaa gabadha? Hal su'aal ma weydiin karaa?
Abti, anaa isjaa'ifayn waa laga fiican yahay.
Gabadha su'aal weydiinaa, ii kaadi inaad inaad ii kaadi Gar cadaaladaan qaadayna, ii kaadi marka.
ama ku dhaaro warka kale meesha ma yahay.
Abti, midaan ku weydiiyo.
Waa ku maqla abti.
Abti, soo dhawow.
Waa dhow abti.
Horta waxaan adduunya laga tagayo waaye. Wiilii waaridaan leeyahay. Annaga abtiyaasha ahaan nahay, inaadan darro noogu dhacaynin an way ii muuqataa. Qof xunna ma tihid. Dhibana.
Wallaahi naaska hooyaday oo dhimatay 7 bilood markaan jira, Allah i qabadsiiyaan ku dhahdaan hal qof oo abtigay inaan ani abaal iyo xushmad iyo halkaas inaan saarto.
Sug, sug, Wanaagaaga anaa qiraayo abti, wanaagaaga anaa qiraayo. Abtinimo waad nagu qiimaysa, Allaha ku sharafo. Hal su'aalaan ku weydiinaa bes.
Haye.
Si waadax ah ummaddana u dareensii, dadkuna ha dareemo. Wiilkaas adiga abtiga ku ah, meesha kiiskan uu ka soo galay iyo dacwada qaabka uu ku soo galay iyo lacagta adiga qaabka asaga ugu leedahay, ummadda ha kaa dhegaysato. Hadduu damiinkaaga ahaa caddee, haddii lacagta asagaa u dhiibtay caddee, haddii lacagta uu ku yiri c anaa meeshay gashay kaaga keenaya caddee. Qaab saxa bal wax noogu sheeg, aan ku dhegaysana abti, kadibna aan gaarno. Wiili abtigiis inay haystaan intaanoo waqti ah xataa sharaf maaha. Intaasaan dhegaysana, ku soc marka qaabka uu ku soo galay dafle bes noo sheeg.
Aniga abtigay Maxamed wuxuu kusoo galay abtigay wuxuu kusoo galay arrintan gabadhaas asagaa i baray. Waxaan u sheegay abtiyow, raashiya laga soo celiyey, buufisa ahaayo, xaaladda igu adag, suuqii iyo dukaamadii wixii waa iga burbureen, xil iyo xoolan abtiyo, lacag 4500 aan ka haystaa, maxaan sameeyaa abtiyo? Weliba markaa sheekada wuxuu ku timid abtigay waa kan been waahay dhaho, abti waxaan rabaa inaad garab iga siisay sidaan ku bixi lahaan kuur abti Maxamed. Markaas wuxuu ku dhahaa abtiyo waxaad samaysaa, gabar waxaa jirta ina Xasan aan Samatara oo wiil aan saaxiibanaha daraad kaxaysay oo dad badan kaxayso oo xataa mid yaroo aniga la dhasho buufis igu dhibay raba inay ii kaxayso oo xataa aan lacagta haaf usii hormariyey. Oo ayaanta waxaa la aadi jiray dad taqaaniin wadda oo la maro barbarahan ii sheegayeen badda dhexdeeda oo laga galo Faransa aa jirta ayaantaas oo xuduud oo meel jasiirad agteeda ah la maraayo. Gabadha halkaasaan wiilka kuu maraahay tiri, xataa anaa ka diiday. Marka abti oo diyaaradan saaraa fiisa usoo saarahay tiri, xaalad noocaasaa jirta, gabadhaasaan ku baraa. Isla gabadhii ii soo geliyey qadkaa soo saaran WhatsApp iisoo geliyay abti.
Kow.
Gabadhii markuu iisoo geliyey waa sheekaysan, waa wada hadlnay. Abti wuxuu dhahay bil shaqaan lay waa iska seexanaa, sii wada hadla idinka. Oo arrinta muhiimadda gabadhan aan ka rabo waxay tahay gabadhan reer abtiya loo yahay, buufisan intaas sana ka daba wareegaysa, haddana lacag ka soo khasaartay. Waxaan rabaa adoo ani igu saacideynayo, aniga Maxamed adoo igu saacideynayo, inaad buug naxariista u furto, reer abti ahaan ah gabadhan ku bixitimino oo ani xataa lacagta qaar anaa bixinayo u dhaabti Maxamed.
Waa gartay.
Maadaama ani asi ku dhaabtay garab isii. Ma fahanteen? Marka gabadhii waayahay tiri diyaar waaye. Anaa marka waxaan u sheegay inaan single mother ahaa oo saddex cunug haysto, oo saddexda cunugna ay cidda yihiin oo qaraabada yihiin. Markaas igu tiri ilmahana eedaan u ahay, adna habaraan ku ahay, lacagta hal qof laga qaadi lahaa in saddexdaada cunug aad idigu kaxeenaa.
Waa gartay.
Abta ani waa ii fadhisaa marka la yidhaha ilmahagan kula kaxeena, ma rabo ilmahayga inaan meel beelaha uga tago. Ma fahmaysiin? Ani marka la yidhaha ilmahan kula kaxeena, janno janno ku sugay ii noqotay. Abti Maxamed waa kusoo noqda, waa u sheegay bes. Gabadhii waxaan wuxuu dhahay abti anaa hubo wiilka ee waday makuu soo geliyaa qadka iyo muu soo geli. Marka xaashaa lilaahi iguma soo dhicin ba ani inaan abti wixiisa beeniyo oo wiilka ii soo geli iyo sheekada halkaas ay ila gaartay. Iguma soo dhicin.
Marka anaa hubo ku yiri, marka waad aamintay.
Anaa hubow dhahay, wallaahi waa kan abtigay, been waa ha dhaho. Wax la hubo oo karanti ah oo dadka ku kaxaysan lahaayeen waayo oo wiilkay wadaa hebel hebel ah.
Haye, ku soco. Ilaahay u kaadi, ha dhamaysto, ha dhamaysto, Ha dhamaysto,
Ya?
Hay ku soco.
Markuu intaas yiri Markuu intaas abti i dhahay, ani kalsooni buuxdan ku jiiftay, waa u sheegay abti, waxaan ku dhahay lacag 3500 soo hormariya i tiri.
Siinaa.
Anigana 4500 xilli xoola ka haystaa, baasboorada ilmahana way iga dhacsan yihiin, sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay ogaanteeda lahaw. Abti ma ku dhah mise ma ku dhihin?
Haye. Hasaa weydiin.
Sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay.
Ku dhageysana. Asaga waxbaa weydiin.
Sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay abti oo waa soo cusboonaysiistay.
Haye.
Markaan soo cusboonaysiistay waxay ugu tiri sharciyadaada iima keenaysid adoon lacag isiinin.
Waa gartay.
Waan wacay, waxaan ku dhahay abti naagta saasay leedahay. Abti Maxamed yaas wuu dhahay lacagtaan naagtaan fadhiyan ku siinaynaa, xataa ha siini ma aheen, fadhi ani aan joogan ku siinaynaa, anigana safaran ku maqanahay, shaqan ku maqanahay, naagtan Bambaasaa jooga, lacagta soo dir kula, lacag ha siinin ilaa ani aan ka imaado. Ayadii caytamaysa asaga wacday, tuug maa ahay, Xasan Asamataray dhalay, naag gobaan ahay, naag la yaqaanaan ahay, babab ay ku dhahda Maxamed.
Waa gartay.
Maxamed ayadoo isla buuqayana ani qadka la isoo saaray.
Haye.
Maxamed waxaan ku dhahay abtiyow inaad imaatid ma waxay ku xiran tahay gabadhan in kalsooni aragtidaada ay ka helayso, ila qofka hadduu wax dhacsan rabo oo tuug yahay, qof xun yahay, meel xun uu ka bixi karaa moogta adoo ag joogtid.
Mase waa la siinaa tiri.
Haa, Abdi Maxamed wuxuu taleefonku iga baxay, wuu ku xanaaqay, iyaduu ku xanaaqay, qadku iga baxa si ha siina soo idhiin.
Haye.
Qadku iga baxa, anaa gooni u wacay intaa iyadu ku jaray.
Haye.
Abti oo naagta waxay leedahay ku dhahata lacagta ugu heereysa aad imbeesa ku hesho soo diray ay leedahay.
Haye.
2000 aan u dirahay ogow.
Haye.
Abti siyuu dhahay meel ay galaysa Maandeeq Xasan, wallaahi naysa jirin, anaa kuu soo xiraaye.
Intaas ma ku yidhi?
Meel alaale meeshay gal laheedaa laga rabaa.
Waa mas-uuliyad kow. Uka inaad ukaadi dhamaysto.
Kow, lacagta imbeesa 2000 aan helay, 2000 aan helay.
Ani waxaan rabaa erayga meel uu u dhimanaya
Abti dhegeyso, waa siiyey 2000 imbeesaan ku diray.
Sug abti, sug. Lacagta markaas aad imbeesada ku dirayso ma lacagta rasiidka ana iisoo dirtaya?
Imbeesada adi kuusoo diray waa imbeesada Yasmin ku qoran tahay, baasboorkeeda magaciisa ku qoran yahay.
Asaga amarkiisa $2,000 ku bixisay.
War meeshay gashay haddaana ka soo saarin dhahay nin raga miya xaniya iguma yaalaan ba aniga.
War cad waaye, ku soco, haye si.
Gabadhii lacagta waa siiyey, 1500 u dhiman, 1500 ayadoo u dhiman tahay ee asaga isdirireen, hadalkii isku fahmi waayeen.
Haye.
Waxayna dhahday wallaahan gabadhan fiis u xireen ayadoo 1500 iisoo dhamaystiran.
Haye.
Ma fahmay? Waxaan ku dhahay waa dhammaystiraa lacagta, waa u geenaa meelay ugu ballamise kaashay u rabtaa, abti ma ii imaanay.
Haye.
Shilin mala siinaa dhah, mana u tegaysid, mana kuu imaanay ani ilaa ay hadal af Soomaali uu ka baxo. Ma fahanteen?
Inaad
Sidaan dhamaysta abti Maxamed waa ku siinaahe.
Asaga siiya marka, hal mar asaga siiya.
Hal mar aan dhamaysana habar.
Hal mar dhamaysto, hadalka.
Hal mar aan kuu dhameynaa. Gabadhii lacagtii abti Maxamed aan amar la'aantiis ku bixiyo oo ugu tagay hoteelku waa 1500 aan kaashka u siiyey.
Marka 2000 laakiin amarka Maxamed aa ku bixisay.
Abti Maxamed ay la hadlaani oo ugu dhaa adduun meeshay gashay anaa ka soo saarayo.
Haye, noo gal marka, muud noo gal marka.
Haya habti, hal mar aan dhamaystiranaa. Kambaalo markaa ka imaada abti Maxamed ma soo wacay, xaaladeeda buu sheegay, muxuu iga dhahay weydiiye marka.
Haye, dhamaystira. Muxuu ka yidhi haddaba sheeg.
Nimayo, anigu TikTok waxaan ka jira horta weligeyna ma gelin, mana aqaan.
Haye.
In wax moogta wax dad ehel ahaan nahay, tolaan nahay, gabadhan waa ehel. Anaa waxa TikTok ka aali jiray oo baaqbaa'da ahayo wax lagu raadi jiray, anaan maanta dhan ka hadalnana waa laga fiican.
Waa gartay.
Anigu gabadhan ehel.
Yaan li aflagaadeynin ani, xaashaa lilah, yaan li aflagaadeynin, afkayga ma qabtanin abtigay, afkaaga ha igu aflagaadeynin.
Kadaa kadaa Maxamed oo ku soco.
Hay aflagaadeynin abti, ani nasabiyadeeda iyo qofka ahay ha ku dheelin.
TikTok markuu yidhaa habreer.
Kuma lagaadin.
Ma jirto habar yar, ani aflagaada fiir waa fahansana qof abdheeda ahay moogta, ani baadiyaha ku caana kama soo cabinay, ani hay aflagaadeen abti.
Maxamed, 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 abti aad tahay, shaarka quruxsan.
Maya.
Fiiri TikTok wixii waxa laga raadin jiray maxay dhihin abti ani.
Gabadha TikTok kaagama raadinayso, wax caday ku sheegaysaa.
Adiga inkaan nasabsana aqaana maan raadsadaani.
Abti kulayl horta moogta anigu waxaad
Hay caayin hadda abti, ani caayin ma ribi, hay caayin amba kuma caayine.
Kuma
Abti ma caanan bu kulahay, waa igu ceene.
Amarkiisa abti inta TikTok ka sheegay, aniga wax kaama sheegin.
Aan dhageysana dhinaciisa habar waa Ay ku soco galmadaha gabadhan tiriyo dhan ka jawaab si Ilaah ku ogeen uga jawaab.
Abti aamus bal. Maxamed dhamayso.
Aniga anigu si Ilaahay ila ogyahan ka hadlaa, gabadhaas abtiyana u ahay. Hadda waxa laga hadlaa anoon dhihinba ayada wax ka sheeginay leeda waa ahaye.
TikTok aan wax ka sheegay, waxaan TikTok dhex jirana ma aqaanaan ku idhi, caayna maaha, waana runtay. Waxaa kuu soo haray, aniga gabadhan weji aan naag islaameed lacag uga dhaco meesha ma taal, raallina kama ihi, hana siinaan ku iri. Maxaad u maqashood iigu sheegta? Markay ii sheegta in meesha laga soo celisho, abtiyow inta meel isku aragnay arrintaa iiga sheekaydana, abtiyow qof saas oo nin wiil oo saruura oo baxay oo halkaas aada wadayaa jirta, ina Xasan Aadanaana ahay tiri daday wadaha saasaan u maqlay.
Ninka aa ka sheekeynaysa, Maxamed, waa aqaanaa. Nuur maya mase maahan?
Nuur maa la yidhaha, yar oo cado oo
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Intii aan aniga u sheegay oo aan ku yidhi ninkaas
Ayaa five soo dhawaa abti.
Waa u sheegay. Maxaad iigu sheegtay haddii la igu haysta? Anigu ma ogi. Maxaad iigu sheegtay? Horta aniga la igu haysta ma ogi. Kow, aniga gabadhaas abtiga aan u ahaa addaana dhihin lacagtaada ha iska dhiibin, adduunkan la isma aamino, haddaad wax dhigee meel la dhigo. Hataa aniga iwacaan ku yidhi aan meel lacagta dhigno. Alyacni waxaa haaya buufis ee harakaa gabadhii ayadoon waxba igala tashan lacagtii oon meel u kala dhiganay dhakab ku tiri. Hadday ku dhaarato gabadhaas abtiga aan u ahay, inta soo weysato kitaab, Nairobi isla joognaa, anaana dhihin intaas hadday ku dhaarato lacagteeda anaa baxaa.
Asalaamu calaykum Maxamed, marka asalaamu calaykum.
Okay, warka intaas ka badan aniga anaan wada ma rabo.
Maxamed, ii kaa marka anaaba hadalka soo kala goynayaba.
Fiiri, ilaa adeer inta aan ka hadlo.
Maxamed, Maxamed.
Aan dhammeeyo horta, aan dhammeeyo.
Ay, ay, dhamayso.
Hal mar ha dhamaysto, hal mar ha
Dhamayso.
Aniga gabadhaas abtiga aan u ahay, ehelka nahay, qaraabada nahay, kitaaba inta weysaystaan dhaha anaan intaas iri, aan kitaabku maraa.
dhamaysto.
Hadday iyadu ku marta inaadan intaas dhihin, lacagteeda anaa dhiiba. Moogta in la isjaa'ifeeyo waa laga fiican yahay.
Waa sax.
Aniga gabadhan xoolo kuweedan anaan dhumiyo ma rabo, weligeyna iguma soo dhaco qof islaam anaa xoolaheed dhumiyo, qof anaa inkiran ma rabo, qof anaa qayaamo ma rabo. Inaan isjaa'ifeyna ma fiicna, inaan iscaabayna ma fiicna, inaan maanta dhan anagoo dad qaraabaana aan TikTok dhex muranno waxaan weligay la yaabaya ma fiicna. Abtiga gabadha aan u ahay, raalli ha iga aato, aniga xoolo kuweeda ma dhumin, ma dhumi tegin, ma dhumi doono, xumaanna ma u quuri. May fahamtay?
Waa sax.
Haddii aan aniga naagtaas lacag inta kala qaada ama aan meel uga damiinta, xataa meel lagu dhiibaa hadday tiraa, wow ogaayo raalli uu ka ahayo dhiiba uu yiri ay tiraa, ay ku dhaarato, wallaahi bilaahi suma wallaahi anaa lacagti dhiibaa. Waa uga dhaara anaana dhihin oo waxaan ku dhaarana anaa iri lacagta ha iska dhiibin. Anaa ku dhaarana.
Maxamed, marka lacagtaas ka dhiibintaa kaaga jawaab marka, dhegeyso marka.
Haye.
Annaga waa wada dhegeysanayna hadalka ma 1500 mase 2000? Warku in la is saarnaado ma fiicno, cadaaladdan way fiican tahay. Xaashin way dhegeysanaya gabadha hadalkeeda. Asna waa iga dambeyn doonaa. 1500 kaskeedii ku dhiibatay.
Kow.
Weliba adoo uga digay dhiibtay.
Kow.
$2,000 kuu soo hartay, $2,000. Dhegeyso hadda.
Xagaa u kala wadaa? Aniga wax badan kuu sheegay.
Dhegeyso.
1000 iyo 2000, fiiri war, 1000 iyo 2000-aa tiri iyo 100 shilin meel lagu dhiiba anigu ma ogey, waa ka dhaaranaa.
Horta aa ismaqalno. Markii ayadoo hadlaysay muslimkuna waa dhegeysanayay. Maxamed, intaa warka sugto, $2,000 ee gabadha ku andacoonayso oo naagta intay kusoo saartay, adigu ma ku tiri cir iyo dhul meeshay gasho anaad iga taqaanahay si ma ku tiri?
Ma dhihin, waa ka dhaarana, anaan dhihin lacag sii, anaana dhihin, aan ka dhaarana anaa raalli ka inaan ka dhaarana.
Sababta u dhihina ani kuu sheegaa marka maslaxo meel kale aan wax ka maqlay.
Ma dhiibin aniga.
Haye.
Maryar waxaa tiri ayagoo murmaayay ii imaadeen, ayagoo murmaaya, laba qof oo murmayso isdagaalsan horta wax bixi qof inuu dhehin, qof walba silima aqligiisu wuu ogyahay. Ayagoo murmaaya ii imaadeenaa dhahday. Waxaa laga yaabaa adiga inaa hadal xitaa si kale u maqashay. Isagoo iyadoo murmaaya inuu iiga tegayaa dhahday. Taas meesha uu ku jirtaa yaa.
Fiiri.
Haa, waa maqlayaa aniga Raxmo.
Ah, kadib maxaa dhacay marka? Kadib maxaa dhacay marka?
Marka sugaada markaasna lacagtii way dhiibtay ya. Markay murmeen ay tag uu isaga tegay, labadan qof iyagoo murmaaya usoo galeen, isagoo murmaaya asaga meeshuu ugu tegay. iyadii gabadha isku hareen lacagta hasaasi ku tiri ba anaa maqlaaya warkaan caadi aan waa qoray, xitaa waa kusoo sawiraa, waa qoray inta wax la dhahayo.
Weydiiye, ma dhiibtan marka weydiiye
Hal su'aalan ku weydiinaa niyo, hal su'aalan ku weydiinaa.
Meeshaas marka weli waxbaa ka jiro wiilka inuu gabadha inuu
Niyow, dadku ehelka in runta laga hadlaa fiican moogtahay.
Waa sax.
abo hal maraan dhameeya, hal maraan dhameeya saan u maqlaan sheegaa.
Maya abaayo, hal mid ninkaan warka
Raxmo uga leexo, Raxmo uga leexo.
Waxaan rabaa wax qaabka aniga aan u sheegaya, dhegeysta. Ereyga ah aniga cadaaladaan horta u taaganahay. Abay sug, Raxmed, Raxmed sug, Raxmed sug, hal mar isuga, hal mar isuga. Kelmadda ayada afkeeda aan ka maqlay waxay ahayd 1500 oo dambe inay ayada iskeed ku dhiibtay, ha iska siin ayadoo la dhahay inay siisay. Taas way caddahay, shaki kuma jiro.
Kow.
Tan 2000 ah, kelmadda ayada hadda ay ka dhawaajinayso adiga aan ku weydiiye aad tiri ma dhihin un baan kuu iri, oo ah $2,000 Asaa igu yiri meel kasta ay gasha anaa ka keenaydaas.
Maslaxow, fiiri. Labada kun Labada kun gabadhu waxay ku tiri markaan bixinayay.
Kuu soo cadayn karee ma
Labadoodoo taleefonku hadla oo isla murmaya Maxamed markuu tagayna 2000 way bixday gabadha.
magaciisa u kaadi. Fahmaan sheegay.
Haye, ku socda.
Haa, gabar markay lacagtii bixisay waxaa laga yaabaa Maxameday wacday. Maxamed markay wacday wixii way la wadaagtay. Markay la wadaagtayna wuxuu yidhi naagtan asagoo og inuu gabadha abti u yahay, meeshay lacagta ka keentaba waa la geli doonaa, waa raadin doonaa inuu yiri waa laga yaabaa. Laakiin already lacagtaas way baxday, xisaabta ku dar, way baxday already lacagtaas.
Ani mi maqlaysiin? Habarraxmo, habarraxmo, habarraxmo iyo Abtixaashi waa ceeraysan tihiin. Imaqla, ani runtaa isku sheegaa.
Wallahi inaana ceeraysan.
Fiir, wallahi waa ceeraysan tihiin, billahi tallahi waa ceeraysan tihiin.
Habar yar aan hadalka
Dhinaca u rarantiin, Ilaahay ka xishooda.
Ka keenaya.
Sababta fiiri, fiiri, waxaan idiin sheegaa, Abti Maxamed gabadha markay buuqayaan qancis ayada lagu qancinayo, lacagta si ii dhahani maxaa uga dhigaynaa lacagta Abti Maxamed qad ka baxa u diray.
Dagaalayeen baa tiri habar yar. Anigu saa anu adi wallahi oo billahi oo tallahi maanta cadaaladan warka u qaada aniga ceer iyo ceer la'aan aana kala jecla qof Horta sug abo, horta u kaadi hal mar aadi abo, hal mar waa soo dhamaystiraa.
Abti, maxaa ku qanacdaa? Maxaa ku qanacdaa? War u kaada cayr ba u kaadi.
Inaad ba isaga siisa hal mar waxaa ku qanacda weydiin isaga ma siisa.
Hal mid waa soo gabagabeynaynaa, suga dee hadalka anta nagu celcelinay wax.
Intana waa ceeb.
Hal mid niyadda waa anigu waan soo gelinaa, waana oga 100% xataa hadduu inkiro waa kugu raacsana inuu kaaga qaldanaa, inuu naagta ku baray, inuu aaminaadna ku geliyey oo ku yiri ninay bixisay, ninay dhoofisay, taana yeeshay. Qofka hamiga ku jirana waxaas wuu aaminaa, taas waa kugu raacsanaa. Asna wuu qirtay inuu ku dhahay taas. Habar, laakiin tan lacagaha iyadoo muran ku jira mar walba lacagta bixinaysa.
Okay, kelmadda Katarina Abaa sumarka cadaalad aan sameyno. Marka kelmadda ah meeshay rabta ha ka keento anaa ka qaadayo ka dhalinayo, gabadha erayga ay ka dhawaajisay ma markay lacagta bixisaa, ma markay intaysan bixinaa, maan weydiino ayada, maan kala cadayno laba kelmaddaas, maan kala cadayno. Strong woman markii 2000 oo dollar aad dhiibayso oo kuleeyahay aniga Meeshay rabta ha gasho anaa ka keenayo markuu kuleeyahay.
Maslaxa may maqlay? May maqlay?
Waxa dhan waa maqlaya, waa qoray, weydii waa tanaa
Waa goorma?
Abti bifoona wuu idhahay, gadaalna wuu idhahay. Markay gabadha qaylinayso lacagta si idhahayana gabadha waa qaylaysa, waxay dhahdaa anina Xasan anoo ama ay aamini la'dahay Maxamed, adima ani aamini la'a lagu dhaabtay Maxamed, ma fahante? Abti Maxamed oo Ilaahay ka cabsa, naagta adaa qabee, lacagta iga sii, ani war ma karaa intaa kadibi. Abtiyaashayna ma jaa'ifay kari, man la iduubaayo 30 sano kadib wiilkayga 40 sano gaar lama tusa anoo ceer la hadlaaye. Ilaahay adiga xishooday. Hay, ana afaan ceer intaan kadib kula hadla ma lihiba. Ninyahow, naagta adaa lacagta iga siiya haddii la imaqlaayo, adaana idhahay naagta meeshay gasha anaa kaaga keenaayo, iiga soo bixi meeshay gasha naagta adaa qabee, waxaa la isku daalihaa.
Qabitaan
Ana video inta liiga duubo 30 sano kadib wallahi anaa cunugayga la tusaynin.
Laakiin ceeb dee xoogaa jaaifadiisa sii badan ma ogid, Allahu aclam, hadda adigo dambaabin.
Tan waa yaaqay. Habar fiiri. Ani waxaan diidanahay dafiraadda ani afkayga garbeyga maraa igaa saaran moogtahay.
Maya, anaga Islaan badan uga dhex jeednaa kolley ilaah markaan ka cabsado, laakiin
Qof weyna ahay. Okay, su'aalan ku weydiina adiga habarraxmahan, su'aal ku weydiina.
Wiilkan aan
Adigaan su'aal ku weydiina, habarraxme eh.
Haye.
Markay dhahda ani Maslax anaa aqaano, hebeloo bixiyey, heblaayo oo ani walaashay ahna wuu ii bixin rabaa, lacagaan meel u dhigay, hadduu shaqo iigu maqan yahay, Maslax aamin horta ma tiri number one haadhe.
Anaan kaa diido.
Tug marka soo soco, marka waa kuu dhamaystira haw macaan. Marka labaada soo socoto waxay tiri hebelaayo Maslaxay soo wacay, wuu karkaraya, wuu xanaaqsan yahay, lacagta si wallaahi oosan geed la galayn, geedku la gala anaa ka dabagelaya ay tiri. Ma ku aamina adi lacagta madaxaad ma ku dhiibis, ma ku dhiibin?
Iisug, iisug, abti, iisug. Waraa Maxamed oo may maqle?
Muranku ka taagan taha taasaa la isku khilaafsan, la isku qabisan
Raxmo, iisug, Raxmo. Maxaa Cabdicasiisow, Maxamed oo may maqle? Waraa Maxamed.
Niyaho, ani waa bixi rabaa, meelaa u socdaa. Haddii la isii karana inaa hadlaa rabaa.
Abti furtuu sheekeeye gartaada adiga ma gar ehel ka dhigno.
Meel aan diidanaha ma lahan, ma fahanta? Marba haddaa adi meesha soo gashay.
May adiga Ninkan waa ilma adeeraa tihiin, hadduu wax kaa haya ama wax kaa hosaasiyey si bareefada aan u galno, ma garata? Gabadhaan abtiga aan unahay horta hawsheeda aan xalino.
Diyaar waa.
Saasaan qabaa ani.
Diyaar waa, diyaar waa. Marka ani waa sii baxaa, haye.
Ah, iska bax abti. Waxaan rabaa ninka la yidhaha maxaa Abdiasiisow, horta gabadhaan abtiyaala unahay. Haddana gabadhu waxay meesha ka sheegtay inay xaaladeedu adag tahay, annagoo macnaha aanba u qaadanaynba inaad adigu xalayday, maadaama aa gabadha gabar habere jiihu dhashay, weliba cayr markii laga soo tago. 2000 haddaan siina ka warrayn adeer oo canuga abti u nahay oon lacag siinaba aan u siino.
Maxamed muud maa ka hadle?
Waxaa ku dartaa gabadha ilmana waa dhashay, ogow.
Xaashi, may maqashaa in adeer?
Ha, Maxamed kaamiradu furtay.
Kaamiradu furto Maxamed. Xaashi, may maqashaa in adeer?
Wiilka haa, si wiilkaa soo fadhiistay caadi.
Ah, inuu og yahaa muhiima, hadduu raalli ka yahay waa inuu og yahaa muhiima. Ah, Maxamed, waa ku furan tahay hadda, kalaray leedahay, beel la waaye, nadiif waaye.
Muhiimaddu maxay?
Xaashiyow, kelmadda hadda ka dhawaajisay.
Lacagta iska waxeeyo.
Kelmadda hadda ka dhawaajisay, Xaashiyow, niyahow.
Halo, malay maqlaa?
Haa, in adeer, kaamirada ku furan moogta.
Fadhiisa, waa furatee.
War ma aqaan aniga kaamira bahalkaana ma aqaane, waxaan idin weydiiyey.
Ma kaa xiraa kaamirada mase waa ugu talagashay?
Ma ugu talagashay mise waa lagaa xiraa?
Aniga kaamira ma waxaan ku weydiiyey.
Ara ma oga niyo, ka xira, ka xira.
Ma ka xir inaad ka xir.
Waa kaa xira, anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, anaa kaa xiray.
Nimayow, taleefonka waxbaan ka wacwacanayay, hal midaa idin weydiiyey. Aniga gabadhan haddii wax loo aruurinaana anigu ehelkan ka mid ahay. Oo taas anigu xagga noo dhiga, sawirkeyga meesha lasoo saaro, waxbaa dhacdaa la yidhi, kanaa dhacdaa la yidhi, anigu ma dhicin. Dadka Ilaahay haddii ay isfahmi waayaan, diinta Islaamka waxaa loo saara in lagu kala baxo. Gabadhaas nin dhacaana maahay, nin nin u hoosaasiye maahay. Qofkaas wiila sida iigu timid oo iigu soo gasho waa sheegay. Ayadina markay ii sheegtay tiri, "Abtiyo, waa la isoo celiyey," inta meel isku aragnay saana igu dhacday. Waa u sheega, waxaan ku yidhi, "Abtiyow, naag dadka wado dhahayda wiil aan aqaan waday ayaa jirto oo ina Xasan Aadana ahay dhehaysay, aqoon kaloon uleeyahay ma jirin. Lacagna ha siinaan," ku yidhi. Waa la xari, taleefankeedaan siiyey. Waxaan ku yidhi, "Gabadhaana saatana walaalay adig dhahay, waxaan wadaayay gabadhaan maaragtayey ilmay haysataa, maa hawshi u geshid, xataa lacag ma haysataan," ku yidhi, "lacagta anaa qaar ka bixina." Markaasna ayadan maaragtayey uga faa'iiday isdhahayo, wanaag sameeya isdhahay, asxaan sameey. Qofkana aniga dadaa wadaa idoo le dad idoo wadayo aeroboor ay dad isku haystaan, ani tolnimo la iigu keeno, nin tigidye inta u gooyo diyaaradda laga soo celisho dadkii, wiilkii iyo nidaamkii systemkii aan ku bartay waa yaal, dadkii waa joogaan, aan una tagnay. Niman yow, haddii diinta Islaamka waxaa loo keenay in dadku haddii isfahmi waayaan ku kala baxaan. Aniga gabadhaas abtiga aan u ahay waa kitaabaan gacanta ka galay, anaan dhacagtis dhiib dhihin, inaana naagtaas aqoon intaas ka badan aana u lahayn. Yarkaas ee wadayo saruurka oo baalka usoo saarto asaga aan ku bartay, anay tiri gabadhaas cayraan ahay, intaas wax ka sarreeyoon ka aqaan ma jirto. Waxaa kuu soo hara, abti waa kula raadaa yiri. Haddaan baleeyahaba haddaan arko waa la raadaa, oo sidii aan hadda u sheegayaba haddaan badhahaaba qarin maayaba, aan arko waa soo qabaa, lacagta keenaan leeyahay. Oo aniga ma dhahayo ma dhihin iyo ma yeelin iyo haddaan badhahaaba, haddaan xataa hore u dhihin, haddaan dhaha haddaba hadda lala maqlabo, haddaan arkaan raadina meelaana ku ogeyn, markaasaa iigu dambeyday. Aniga
Xaashi, WhatsApp iga soo wac, luuqaaga fiiri.
Marka
Wadnaaye.
Marka ma
Qofka dhaar intii la iska daayo.
Xaashiyow, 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 inaad luuqaaga fiiri, WhatsAppka iga soo wac.
Gabadhaas naag baa dhacday, madaxeedana ku dhacday, annaga na ahayn meelay jirta la aqoon. Haddaa taqaanid aad keeni kartidna noo raadiyo, keen wacash wacash u dhashay. Gabadhaasna naag baa madaxeedana ku dhacday, marna ilmehena haysaa, marna habareeraa loo yahay. Hadda markaan hadlay waxay tiri ceernimo ku wato. Marka hal mar sheekadan oo dhan waxaa lagu soo gabagabayn karaa special abtigeedaa tahay, abti waa beer. Sheekadan dhan waxaa lagu soo gabagabayn karaa caymasho inaan la sameeyo xitaa gabadhaas abtinimadeeda qaybteeda.
Anigii Xaashi, anigii Xaashi aan wada hadalnay. Xaashi, may maqashaa inadeer?
Ah.
Xaashi cadda, may maqashaa inadeer?
Ah.
Luuqa gal, WhatsAppka aan kuu soo qoray, akoonka kale iga soo wac.
Maya, waa soo wacinaa, laakiin maxaa Cabdicasiis gabar habeejiya ha dhashay wax walba, maadaama horta iyaduna ay sheegtay canuga habariji dhashay, habariji dhaqankeeda waa taqaan. Gabadhaas lacagtaasi ka badanay habariji ka heli kartay. Ma taqaannaa iyadoon TikTokaan imaan haddii ay ishareer martay oo hadda ay meeshaa timid oo gabadhiina ay ma taqaannaa qurbad joogto, waxna aysan hayn, 2000 habarijinimo inaan ku bixinaa qabaa, Maxamedow, oo gabadha iyo annagu aanan doodin oo ceyb nagu tahay.
Habarejiya ula sinana aniga.
Canugu ama ha qaldanaada ama ha saxnaadee, inuu abtigiisii asaga gar loo qaado.
Nimanyow, idilabay tahay. Aniga haddii wixii gar la iigu leeyaan ii sheega. Anigu haddii habare jirtaan, habare jidaan ka mid ah, ma dhib kalaa jira?
Maya, maadaama adigu kiiska goobjo aad wax ka oo meel kaa soo gelayo, Maxamedow, lacagta hala bixiyo inaadeer.
Aniga lacag la bixiyo. Maya.
2000 gabadha aan siino niyo.
Hadalka fiiri, Soomaalidu wuxuu ku maamaadaa hadal hadba dhinkii loo dhigo u jiitimaa waa marag. Aniga abtiyaalow haddaad ba ijaa'ifaysaneysaan ood leedihiin laba maadaba isku ka korsaaraysaan leedihiin abtiyaasheedeed garab martay. Aniga abtigay Maxamed dacwo kamaan ahayn, xaashaa lilaahi. Sheekada waxay ku timid inuu asaga Maandeeq Xasan i baray. Horta number one taas dhabdhaha afkaan ani igu yaala badar keli ku cuni maa moogta inaan ku hadlo isku nadiifiyo igu yaalaay. Waxaa kuu soo haray inuu lacagta damiinka ahaayo naagta naagtiisa aheedoo asaga watana mahaase taalaa war isi saaran maaha, ma fahmaysiin? Lacagaha laii gurbiya dhagaysta abtiyaal, idinku waa hadashayna moogta ilma la dhala afkii dabadaba lama qabtee inaan hadlo xaqan u leeyahay. Ana abtigayaan dacwo ka ahay habarajiya halkan soo fadhiiste TikTok abtigay haliiga garqaada ani ma dhihin, ma fahmaysin? Waxaa meesha yaala aan ka dacwoonaynin waa dadkii i dhalay inta ila ekaysiiyey. Afkaygu ma qabto nin habarajiya ani walaa nin habar gidira afkaygu ma qabto, ma fahmaysin? Midda meesha taalaa waxay tahay aniga haddii lacag in la ii guro rabo ee aan rabo TikTok inaan ka hadlana, naag xawaadlaa oo Cabdila Samatalis oo halkaa soo fadhisa oo xaniyaheedu ku fadhiso tolkayaan ka bilaabi lahaa. Reer abtigii kuma noqdeen ani. Reer abtigay waa ay soo koriyeen, ilmahay ila koriyeen, ilaa abtino way ka rab taagan yihiin hooyooyinkay ani, ma fahmaysin? Meeshaan aniga xaniyahaygan ku fadhiyaa naag xawaadlaa in ahaanu ku fadhiyaa nasabiyadii alla saga dheelin abtiyaalow hala kala xishoodo, ma fahmaysiin? In la isku soo xadgudbana maaha. Ani abtigay Maxamed ma dacweyn. Sheekada Maandeeqo ibaran ku keenay, damiin buu ka ahaayan ku keenay, Maandeeqna xaaskiisa aheedan ku keenay. Abtiyow isnadiifi. Hadday Maandeeq naagtaada ahayd lacagteedii iga keen, haddayse naagtaada aheedna naagteedii ma aheen, mana aqaan niyo meesha lagugu dhaca ana laygu dhacay dheh. Ma ahani abta ha ijaa'ifaysanina lacag lii gurbi ma ani qof lacag loo gurbi waa ka weynahay. Maxaa ku dhacay?
Abta hadda soo imaqli mayd, waa mahadsan tahay. Ilaahay ugu og weligay naagtaydii mana noqon mana aqaan. Inta aniga aan kuu sheegaana ka ahay, ilaahayna waa igu ogyahay waana ka dhaara karaa. Abtiyow, aniga xoolo kuwaa ana qof u saahimi mayn, ilaahow aana u saahumin, xumaatana kuuma geysan, kumana dhibin, kumana qaldin. Adna waa ogta, ilaahayna waa ogyahay. Abtiyow, aniga wax adiga aaleeda anaan dhumiyana ma rabo. Naagtaasna aniga sidii igu soo gashana waa kuu sheegay. Warkii aad leedahay maxaa uga faa'iiday itirina waana la wada dhacayo. Qofku tuug anigu dusha ma saara kara, tuug ma dhalin, aqoon kale uma lihi. Waa ina Xasan Aadanay tiri ahaa iyo ahaynaa maaqaan. Markaad ii sheegta xataa waa ogtoo ilaahay adoo ka baqa maxaa lacagta u siidayaan kugu yidhi abtiyow maxaa ugu fududaata aniga marka abtiyow wadda aana kugu xumayn, xumaanana kugu geysan, kuma dulmin. Markaa tiri waa la isoo celsho abtiyow, qofka sida aan ku arkana yarkaasaa igu yiri waxbay iisoo saartay dadaan wadwadaa ayadoo dad oo tikid iyo la isku haysta. Aniga garti sida laigu soo gelsho la gabadha cayr waaye, ninkaana tikidkii iyo waxba lacag ay ku leedahay. Niman kaloo cabsiyahana ku yiri dinkaa isxige gala arrintan, ma fahanti? Intaas ka badan abtiyow xod iyo xarafna kuma lihi, ilaahayna waa ugu ogyaa waana ka dhaara karaa.
Markiisa ma taqaanaa?
Ma aqaan, markaasaa igu dambeeyay tagsiilow ahaa meeshaan uu joogi jiray, magaciisa waa la yaqaanba.
Naag baa isku keen dirteen iyo ilma heel fudud tahay kada hal aad naagtaas cid taqaana ilaa hadda ma laha, meelay kasoo gasho dadka ma lahan. Balaayada waxda iskaamaray ahayd.
Wiilka saro inaadeer Cabdinuur aa la yidhahdaa, Cabdinuur.
Cabdinuur maa la yar cadow ahay weliba. Anigu gabadh weliba
Qof yaqaanaa luuq igu soo qoray wiilka.
Noo raadin kartaa.
Wiilka saro aa sheegayso hadda wiilka buu kusoo geli karaa.
Aniga waa
Wiilka waaba la qaadaa lagu leeyahay, mogtahay? Wiilka waa wiilka uu leeyahay
Qaaday iyo inuu information ka hayo.
Asaaba sheegayba, soo maaha?
Qaadayba waaye.
Ma aqaan, asagaa igu yiri.
Maya, waa weydiineen, asaa igu yiri Wiilkan.
Maya. War aniga maya, gabadha wuxuu urifiisay iisoo saartay, asagaa i baray arrintii dhammee dadkii joogayaa joogay meesha xataa yar.
Ilaahay ugu guuleeyay, ummadii kaloo dhanna way dhacdaa. Hal qof qofka tuuga mar waa Ilaahay ugu guuleyn karaa.
Marka Ina sheekeeyana ayadoo la hadasho dad kale barama aqaane aan saas isku aragnay, walaalkeedaa jooga, taleefonka iyadoo isla hadlaya ii dhiibtay. Gabadhaana markay igu tiri abtiyo waa la isoo celsho saanaa dhacday.
Baxdayba gabadhii haddartaa iyada ku haysatoo kale.
Aniga waxaan ku iri abtiyow naagsaasaa jirto ina Xasan Aadana wiilay waday, arrintii aan uga sheekeeyey. Weliba anoo ugu celiyahaan ku dhahay abtiyow lacagna ha dhiibinaan ku iri, lacag la iskuma dhiibo, ilaahayna ugu og anigu qofna ma qaldama rabo. Marka aniga qof aana aqoon oo aniga sida ay gabadha u maqanta oo aanan raalli ka ahayn in lacagtii la dhaco, in aniga la igu jaa'ifeeyana ma fiicna. Gabadhaan in madaxa la isu kaaya gelisha ma fiicna. Gabadhaan aniga waxba kama dhibin, kamana dhibi doono, haddana ka dhibi maa.
أدري كان abti masrax may maqleen?
Leerkaa iga dama, laakiin gafuurkayga foolxumo ma laha umaleya.
Aye. Wardi waxaan ma aqaana, ma laga baxay?
Waa lagu jiraa maslax.
Salaama dhammaantiin meel kastoo joogtaan, waa salaama. Strong woman, abti waa ku salaama.
Waa kaa qaad abti, soo dhow. Jaajarkaa iga dameyno, that's why aan kaamirad u xirtay, raalli ahaadaya.
Aada idin wada salaama dhammaantiisa meesha u joogtaan, Maslax iyo Raxme iyo Hibaaq KB. War waa idin salaama. Wardiif ilaahay warkiisii Daflow.
Yes.
War bal waran.
Waa nin ma.
War waa nin ciddaa haysaa tahay.
Dhib ma jire.
Maasha Allah, walaalkay aada u weyn.
Aye.
Ha, sheekada hadda kusoo dhex dhacay maqlaya, xoogaa dhegeysanayay.
Sheekadu marka ma musalsalay noqotay nimay?
Waaba yaabanahay.
Maynta gabacdi laguma jiri kara gabadhan abtigaa u ahayna qoorta yaa la isu kahan gelin. Marka ayadana waa maqle, aniga wax xumaataana kuma.
May, gabadhan gabadha abti u taa waa cidna kaama xigta. Hadday dhimataba adaa duugi lahaaye, hadeerna meesha ka wado gabadha astro.
Male maqlaa hadda? Male maqlaa?
Ah.
Horta raalli ahaada. No, warka isma saarno, jiid aan ku jiidato waa gacmo daalis. Wixii jirana horta Alla og, inta aan maqalnay un baan hadda maqlaynaa. Kelmaddii Xaashi uu ka dhawaajiyey oo wiilkaas walaalkii uu yidhi anigu Habar Ejiyaan kala mid ahayna, nin horta kelmad cayba maahan. Strongi inay kelmaddaas ku dhibaatayso ama aad dhib u aragtana horta waa qalad. Habar Eji way ku dhaleen, way ku soo koriyeen, ilmana waad u dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muhiimadda dhibaatadii ku gaartay waaye, dhibkii adi aad tabanaysay haddaanba maanta lagu dhehaynin.
Niyo Maslaxo iisu waraad ninka la yidhaha Daflow. Gabadha waa gabadhaadii, ilmaha aheedana waa ilmahaagii. Cid hadeer kaaga tugroona meesha joogtaana ma jirto, wax dacwaahuna meeshaan ma yaalaan, wax lagu dacwoodana meesha ma yaalaan. Gabadha waa gabadhaadii, gurigu waa gurigaaga.
Gabadha
Gabadhan la deg. Saad waxu samey lahayd samey. Nin odayahoo magaalada joogo laga yaqaano, xoolana kule, ganacsina kulahaa tahay, ka deji gabadha meesha wado. Waa gabadhaadii, cidu kaaga turjumi mayso. Dhaar iyo kitaab iyo xagga iska dhig.
Nimay waxay gardaraanina meesha idinkoo ogoo tol ahaad meeshana soo saarteen.
Hadda saas jeelow qaabka adiga aad hadda u hadashay ma sheekadu ma joogto inaad ukaadi.
Gabadhaan aniga Ehelaana weli sida u nahay abtinimada iyo ehelnimada.
Gabadha ulama degaayo, fiiri, gabadha ulama degaysid inaa aabbo inay ku dacweysay, inay waxa ula degaya inay gabadhaadi tahay, wixii dhacana ay dhaceen.
May, gabadha waa kuleenaha taase, aniga ayadoo lambarkeyga waa taqaanaa, waana iswacaynaaye, waa degi karaa soomaa? Marka aniga
Xaashi, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi. Warka niyo jeelow, warka meesha uusan jira hageenin. Dadkan way isdhaleen, wiili waarid waaye. Arrinka saa u malaysa maahana, gadaalna ka timaa u malaynaa, wax ma fahansanid. Marka inaad sug, Xaashi ha yimaado. Waxaan rabaa keliya hal maado. Maadada aan rabaa waxay tahay kelmaddii Xaashi ka dhawaajiyey waa kelmad gobonnimo leh, waa kelmad wiil abti ah uu ku hadli lahaa, waa kelmad wiil abti ah lagula hadli lahaa. Annagoo dhanna ku wada qanacnay. Niyow, arrinkan ama habeen iji ha wada qaadato, ama keligiis ha qaato, ama ceer ha la galo, ama dhul ha la galo. Lacagtaas 2000 ah, ma 1500 mase 2000? 1500 ayadaa kiskeeda ku dhiibata, laakiin labadaas kun cunug abti loo yahay iyo annaga 2000 isugu imaamayno. Warkaas quruxdiisa hadda dhegeysta. Warkaas quruxdiisa wuxuu ku fiican yahay ama Habar Eja ha iska aruuriso, ama cayr ha iska aruuriyo, ama walaalkey keligiis ha dhiibo. Labadaas kun aan qaadanno, sheekadana meeshaan kusoo dimino. Warka quruxdiisa kaas waaye, 2000.
Aba waa saas markaan leeyahay Dafle la deg gabadha. Average Nairobi waa kula joogaan.
Marka adiguna aqbal, Daflow, adiguna aqbal.
Waraa fiiri, Fiiri, aniga su'aalan
Inaad dhegeyso.
Gaarsiin baa Xaashi anagu Habar yiri.
ku gabadha markii Gabadha markii
Laba mid keliya ku aqbalaysaa inaad dhegeyso, Xaashi.
Dhegeyso. Dhegeyso adiga. Niyo aniga wax ii hoos gelin waxa aad ka hadlaya. Gabadhan aniga ehelnimo iyo waxaan isku naha waa isku naha, xagga noo dhig. Wixii aan sii kara iyo waxaan isku leenahana weligeena waa isku leenahay, waana isku yeelan doonaa. Adigu gabadha abtiyaan u ah, adigu ma eedaad u tahay?
Gabadha adiga anigu wax haddii la igu leeyahana dusha iga saar. Nimanyow, anigu waxaan ku taaganahay meeshaadna soo saartay, ehelaana qaraabaana WhatsApp waa iska heli karnay, waana iga soo wici karteene, waxaadna keenteen meeshaane. Markii hore waxaa dhahay inaa gabadha ree abtigu tiin inta soo wadiin oo WhatsApp group soo saartiinay ahayd, soo ma? Gabadhu wixii ay habar jitaan gees uga ahay dhib aniga gaara oo hadda aan u geystana ma jirto, mana u geysa doono, mana u geysa. Ha iga dhigin aniga maogta inaad tiraa maogta gabadhi qaado caga geeyo habarji meesha waa joogtaa, adigu soo habarji maahay.
Salaamu calaykum. Marka horta aflagaadada waa ceeb. Nin gafkan iska ilaali, nin weynna waa tahay.
Ma gafin.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Saa ilaahaa leedahay saa waa leewa.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso. Aniga kuma gafin, kuma caayin, waxuna kuma dhihin. Fallaar kugu taana gelisha kaagama foqdo. Niyo abtiyaa tahaye, ama abti sharaf la noqo oo walaalkaaga hadda Xaashi asagoo halkaas jooga kelmad uu kugu yiraad ku gacan seertay, ama abti wanaagsan noqo, ama niyow ama niyow eedaas la tago, eedaas la tago, magac xumo reerka usoo hoyi.
Kuma gacan hal qof hal qof
Labadaas kelmadaan taagan anigu, warkayga isma saarna.
Iyow anigu qof aan u
Laba kelmad keliya. Xaashi ina adeerkaa soo maahan? Soo go'aan halkaas dadku oo idin dhexeeyo maanta oo ka hadlay erayga muhiimkiisa uu sheegay. Dhegeysta hadda, hadalkaa kala sugno. Hadalka muhiimkiisa Xaashi waa sheegay. Haddaad qaadanayso niyow qaado oo wanaaggaas ka raac, ama cayr ha wada dhiibo, ama habarij ha dhiibto, ama adigu dhiib. Kalaamka saxdaa kaas waaye. Mayo magan soo maahan niyahow? De aflagaado ninkeedaa iska leh, magac xumo reerka ayaa loo soo hoyinin. Maanta way kugu foorartaa baradar. Arrinkan oo kalena arrin inaad kasii hadashaba uma banaanayn. Markaad timaadaad dhihi karta saas miya sheekadu? Haa. Xaasha, go'aankaas maa gaarteen? Ereygaaga saas ma yahay? Haa, waa qaatay, wabilaahi towfiiq. Ama habarij ha laga qaado, ama cayr ha laga qaado, ama adiga ha lagaa qaado, inaad ka murantaaba dembi kugu ahba baradar. Anu ama dad eedi ugu sheegto, dad eeyi ugu sheegto, nin ana caayna culays uguma aha, waxna iga qaadi mayso. Gabadh abtilooya halkaas saaran hala dejiyo keliya, muhiimadu taas waaye. Haddii bareefa la wada aadayana, anigu magaca aan wato ee cayr, haddaanu habar eji ahayn, anigu cayr aan ahay. Wax walbo aniga shakhsiyan la igu soo qorana miiskaan saaraya, anoo abtinimada ka duulaya. Hadalka muhiimkiisa intaas waaye. Maalin in laisla aflagaadeeyey iyo in meel waa in meelaad ii leexleexisay inaad tirahdo maba ahanba, xaq uma lihidba.
Aflagaada ma jirto, aflagaada waxaana ma dhacayso. Dadku waa is ehel, waana walaalaa layahay. Hadalkan ayaan laysku xumaynin oo laysku
Ma aan hadal maba xumayn ba inaad haddaa meel ku xumahay, jeelow adaa i qaban karaa. Waxaasaa maslaxo ku xuntahay dheh.
Marka waxaan leeyahay
Yiri anigu waxaan taaganahay Xaashiya igaga horreeyay hadalkaa. Dhegeyso, Xaashi cadaalkaa igaga horreeyey. Warka waa wada dhegeysanay.
Xaashiya joogo.
Haa, warka waa wada dhegeysanay. Warka wuxuu kusoo gabagaboobay in adaroo aan qaadanno warkan meeshaan ku duminna aan dagno ku yiri, ama habareji aan la aadno, ama adigu qaado seert ha noqotee, waa ku filannahay $2,000. Wax layskula murmo maahan. Gabadha abtiyaan u nahe, marna ilmay noo dhashay, aan dejinno. Hadda warka ma fahantin.
Maxaa la yidhi marka?
Ereygiyo leexleexina oo anigu inuu eed adigu ma eedaa tahay inuu yidhahdo anigu adeeraan abtiyaan ahay, sax. Abti haddaan ahay, adaan adiga lagu soo eedeeyey. Waxa aan dhaqayna eedaadi waaye. Abtinimada waxa garaafeynaya magacaaga waaye, magaca reerka waxa garaafeynaya adiga shaqsigaaga waaye. Laakiin annaga waxaan diyaar u nahay inaan magacii tirtirno, xumaantii ka tirtirno, nadiifinno. Xibintii ani iga soo gaarto maslaxa oo hadda halkaas loogula xukumana miiskaan saaraya.
Warcad waaye.
Heh, maxaa warkeena marka inta
Wax weyn meesha ma yaalaan.
Warkiisa maxaa keenay?
Isfahan la'aanaa jirtee. Haa, isfahan la'aan.
Hadalka macaantiis mar hore u dhamaada hadalkan. Fiiri in adeer Raxmo, hadalkan mar hore Xaashi dhameeyey. Ama halala aado habaraj, ama cayr halala aado, ama asagu ha dhiibo. Gabadha abti ma loo yahay? Haa, aan degsanno. Warkii meeluu naga soo galay soo maaha, lugow ku yeeshay. Fiiri, maxaa isoo geliya ani abti gabadhan abti ma waayo? Haa, waa markii lagu leeyahay waxyaalaha gabal waa laga fogaadaa markii lagu leeyahay saas waaye. Abtiyaa soo galay soo maahan? Haa. Xaashi wuxuu tahay abti ma u nahay? Haa. Intaan mataanta war 2000 meel dheer laysla gaari maaye. Magac xumadaa nooga weyne, meeshaan aan ka tagno. Adigu ama qaado, ama habarij ha dhiibto, ama cayr ha dhiibe, nagu kala wada. Asagayaa soo taagan weli, xal ma ogola marka.
Xaasha aawa hadda?
Hadda hadalkiibu hadalku ka degay Xaashi, banaanku u degay. Kelmadda abtinimana lagu cayaarin. Abtiba sheekada haday soo gaarto, wax lagu murmo meesha maba yaalaanba. Libintaa laga xigsadaa wax walba, waxaana wax qadar lamaanba. Anigaas maslaxa xibinta iga soo gaarta diyaar u ah.
Xaashi soo qabsadaa joogto.
Soo qabo bal. Waxay rabtaa ayadana weydiiye bal. Gabar ciddaa.
Magaceed?
Strong.
Strong way joogtaa. Magaceed, magaceed?
Boqoradda reer Xeefow.
Gastiga soo gal.
Boqoradda soo gala baayo. Waxba waxaa wax weyn maahan hadeer $2,000 iyo $3,000 iyo gabar abti loo yahay oo ilmaha guriga jooga ay ciddi yihiin oo cidda kusoo intaas la soo joogtay ma aha wax laysku xagxagto. Marka waxaan leeyahay aniga Xaashina kulley asaa gala arrintaas iyo ragga meesha jooga, meesha raggaa jooganayo xoolo haysto, Ilaahay xoolo siiyey. Wax weyn oo hadeer meeshaas ka dhici kara malaha, wax la bixi waayena maahane. Bal arrintaas si kale aan ka dhigno. Mise waa baxeenba nimankii?
Wallaahi aniga kolleyba meesha hadda ay wax jiraan Alla unbaa og, laakiin wax xun meeshaan kamaysan dhicin. War wanaagsanaa ka dhacay. Haddii wanaagga la qaadanayana ha la qaato. Haddii maanta laisla raadinayo magacaas in la wasaqeeyo la rabana, hala ku wasaqeeyo, barbalan male. Laakiin cunug adigo aad ku tahay oo maanta meeshaas kuu soo koray oo wax kuugu qabsaday oo wixiina lug aad ku yeelatay, haddii maanta la lahaa kuma arkin, kuma oran, meel aad taagan tahay sooma istaagtay, sheekadu waxaa leed waxbay baa iska noqon lahayd bogta. Wixii lug aad ku yeelatay soomaha abti ay tahay.
Maya, haddana waa iska fiicnaanaya insha Allah.
Ilmihii ay dhashay korinaysay, ilmihii ay dhashay hooyo single ay ku korinaysaa, haddana adeer u tahay. Waxyaalaha qaar gobol waa xoogaa.
Kulley rag waa isku maqan yihiin hadeere, wax xun baa kasoo bixi doona maslaxo. Ceeb ma dhacayso insha Allah.